Iimaankaas qanaacada caqliga ah, qanaacada yani caqliga ku qancay, wuxuu ku jiidaya, ku kaxaynayaa cibaadadii. Meesha marka waxaa soo galaya qaybtii labaad ee ahayd diinta, wuxuu ku saabsanaa cibaadadii, see Ilaahay u caabudi lahayd. Marka salaadihii, ku xirnaashadii Ilaahay, suu yiri Ronald Headley, Lord Headley Ronald, masiixigii baadarigii cibaadadiisa badneed, baadariyiinta markay waxay u bixiyeen Lord, yani Cabdi Rabbaani, mid Ilaahay ku xiran. Markuu soo muslimayn wuxuu yiri: Ilaahay waxaan si fiican ugu xirmay, aan saaxiib la noqday markaan soo muslimay. 5 waqti ayaan balansannahay Ilahay inaan la sheekaysto. Salaadii, cibaadadaas marka hadday toosto, waxay kaa dhigaysaa cibaado ku jeclaysiinaysa Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala. Qalbigaaga waxaa ka buuxsamaya jaceylkii Ilaahay, cid walbuu Ilaahay kaaga dhowaanaya. Si kastoo meel buuq ah, meel faraxda ah ku jirtid, qalbigaaga Ilahay kama maqnaanaya. Waqtigii salaada la gaaray waa usoo xiisaysaa oo dhararaysaa Ilahaas inaad u sujuudid, inaad caabudid, inaad yani hor istaagtid, inaad u khushuucdid. Cibaadada marka hadday toosnaan lahayd, da'daada markay sii korodhaba jaceylkii Ilaahay wuu kugu sii kordhi lahaa, wuu sii badan lahaa. Maalin maalinta ka dambeysa waad sii kordhi, maalin walba maadaama aad la sheekaysanaysid, aad saaxiib ka dhigatay, aad wehel ka dhigatay, yani jaceylkaa wuu sii kordhi lahaa. Saa daraadeed gabyaagii Sudaaniga muxuu yiri: Rabbaahu haa anada khalastu min alhawa, Ilaahu aniga waa dhinacayna iska dhigay hawadii dunidoo dhan. Wastaqbala alqalbu alkhaliyu hawaaka, qalbigii cidlada noqday aan ka nadiifiyo dunidiina wuxuu isku bandhigay jaceylkaagii. Wa taraktu unsi bilxayaati wa lahwiha, waxaana ka tagay dunidii iyo baashaalkeeda inaan wehel ka dhigto. Wa jacaltu kula alunsi fii najwaaka, waxaan wehel ka dhigtay kulli inaan adiga kula sheekaysto. Wanasiitu xubbii wactasaltu axibatii, jeceelkii dunida aan u qabay iyo dadkii aan jeclaa kulli waan ka dhex baxay, kula soo cidlooday. Wanasiitu nafsii laakin lan ansaaka, aniga xataa waa is iloobay, laakiin adiga kuma iloobi karo. Falyarda cani annaasu aw falyaskhatuu ana lam acud ascaa bigayri ridaaka, dadka raali ha iga noqdaan ama ha ii caroodaan, waxa ii muhiimsan adiga inaan ku raaligeliyo. Ana kuntu yaa rabbi asiira khishaawatin raanat calaa qalbii fadalla sanaaka, Ilaah waxaan ahaa qof dunuubtiisa xabsi u galay, qalbigaygana mirir ka dhigtay. Meeshan waxaa ka lumay iftiinkaagii. Walyowma haa anada masaxtu khishaawatii, maanta qalbigayga waxaan ka saaray wixii mirirka ahay oo dhan ka nadiifiyey. Fabada'tu bilqalbi almuniiri araaka, waxaan bilaabay qalbigii iftiimaya inaan kugu dhex arko, qalbigayga inaan kaa arko. Qofka markuu heerkaas gaaro, marka cibaadadii Ilaahay u macaansado, Ilaahay u dhowaado, wuxuu gaarayaa marxaladii labaad, marxaladii saddexaad ay ahayd iimaan alwijdaani, iimaankii dareenka ahaa. Kii hore iimaanka caqliga, kii hore wuxuu ahaa kan koowaad kii taqliidiga ahaa. Kadib waxaan usoo gudubnay iimaankii yani ahaa wijdaaniga. Wuxuu ahaa kii koowaad wuxuu ahaa taqliidi, kan labaad wuxuu ahaa qanaaca alcaqliya, caqligii inuu ku qancay. Caqligii markuu qancayna cibaadadii qofka bilaabay. Cibaadadii markuu bilaabay waxaa ku dhashay iimaan alwijdaani, iimaankii jaceylka ahaa. Ilahay marka xadiisul qudsi muxuu ku leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayh. Ila addoonkayga iguma dhowaado wax aan ka jeclahay igu dhawaashadeeda aan ka ahayn waxaan waajibka uga dhigay. Hadduu addoonkayga rabo inuu ii soo dhowaado, salaada ha badiyo, waajibaadka yani ha ka soo baxo, marka yani wuu ii soo dhowaanaya. Kadib Ilahi wuxuu yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkayga weli markaas wuxuu igu soo dhowaanayaa sunnooyinkii ilaa aan ka jeclaado. Haddii aan jeclaadana waxaan noqonaya maqalkii wax ku maqli lahaa, araggii wax ku arki lahaa, intii lamidka ah. Gaa iimaanka waxaa lagu magacaaba marka iimaan alwijdaani. Iimaanka afaraad ee ugu dambeeya waxaa weeyaan iimaan atajriibi. Adiga iyo Ilaahay ganacsi idinka dhexeeya, tijaabo idinka dhexayso, oo ah ducadaada inuu Ilaahay aqbalo. Adi markaad Ilaahay saas saaxiib ugula noqotid, dhibaata ku dhacaysa wuu kaa saaraya, oo ducaysanaysaa. Danaad leedahay oo ducaysanaysa, Ilahay ducadaada wuu ka aqbalaya. Iimaankaas waxaa iimaanu tajriibi. Isla xadiiskaas qudsiga Ilaahay marka wuxuu ku leeyahay: wala in sa'alanii la uctiyanna wala in istacaada bi la uciidanna. Hadduu wax i baryana Laam alqasam waay. La ucti, waxaan ku dhaartay, uctiihi maha, uctiyanna, waa hubaal inaan siinayo oo siinayo, nuunu tawkiid. Hadduu magangelyo weydiistana inaan magangelinayo. Iimaankaas marka oo ka gudbay taqliidinimada, oo ka gudbay qanaaca alcaqliya, ee u gudbay iimaan alwijdaani, cibaadadii gaarsiisay, oo kadibna u gudbay iimaan tajriibi, ilxaad walbo yimaado ma dhaqaajin karo. Marka qofkaas waa buur taagan, inuu isaga wax dhaqaajiyo mooyaane isaga lama dhaqaajin karo.